Yes, war maxaa samaysan xisbiga Kulmiye maanta? Kulmiyahanada mulkiye Somaliland ayaa maanta waxay caddeeyeen inay xaqle ka yihiin Somaliland oo 100-ka sano soo socda aan lagula tartamayn. Hadda mayla socotaa? Hargeysa hadasho waxay tidhi maanta, "Muusow, mar kale soo noqo."
Kama marmo qarankuye, mar kale Muusow, mar kale madaxweyne Muusow, mar kale na hogaami Muusow, mar kale.
Sidoo kalena magaalada Burco ayaa hadasho, waxay tidhi, "Muusow, mar kale soo noqo."
Kama marmo qarankuye, mar kale Muusow, mar kale madaxweyne Muusow, mar kale na hogaami Muusow, mar kale.
Sidoo kalena Ceergaabo ayaa mar kale hadashay oo waxay tidhi, "War Muusow, nagu soo noqo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad."
Kama marmo qarankuye, mar kale Muusow, mar kale madaxweyne Muusow, mar kale na hogaami Muusow, mar kale.
Mar haddii Ceergaabo halkaa kaaga muuqanayso, Ilaahay baa ku dhashay, Berbere iyo Boorama maxaad ka filanaysaa? Ya Berberana waxa ay tidhi, "Ilaa qiyaamaha nala joog."
Kama marmo qarankuye, mar kale Muusow, mar kale madaxweyne Muusow, mar kale na hogaami Muusow, mar kale.
Booramana maanta waxay tidhi, "Oo yaanu kugu doorsannaa?" Yah, markay kala xulasha jirto ama dad la kala doorto ayaa dad la kala doortaaye, keligaabaa noo muuqanaya.
Kama marmo qarankuye, mar kale Muusow, mar kale madaxweyne Muusow, mar kale na hogaami Muusow, mar kale.
Ababababa, kaaga sii darane, xisbigan Kulmiye waa Baraasiisha Somaliland. Koobabka adduunka markaad saa u eegto, Baraasiil mise koob bay haysaa? Shan koob. Midabka ay sitaan maryaha waa noocma? Waa midabka xisbiga Kulmiye. Kulmiye ayaa maanta tugbadii saa u soo qaatay, saa u soo qaatay, saa u soo qaatay, angelka saa uga geliyey, yah, koobka ama kursigiiba. Isla markiiba koobkii baa la guddoonsiiyey. Waxaa la yidhi, "Cid kula tartaamanta jirtee, keligaa sidaa," ayaa la yidhi. Waar waan idin salaamayaa. Muuqaalka inoo leegaraya, inoo sheergareeya. Maanta waa maalin weyn. Xalayto ilaa maanta wacdra ayaa dhigteen reer Kulmiyow, walle iyo bille iyo talle. Nimaan xisbiga Kulmiyo taageersanayn adduunyada guuldarro ayaa u sugnaatay, waa inuu dhiikar ku dhammaystaa. Hadda mayla socotaa? Muuqaalka leegare, maxaad iga eegeysaa? Marka koobaad reer Horseed baan la hadlayaa. Waa laynoo kala sheekeeyey, waa tan xaqiiqdu. Magaalada Hargeysa malaayiin dada hortooda muxuu ka leeyahay Muuse Biixi Cabdi?
Horseed yaa hoggaaminaya? Mujaahidkii weynaa soo ma aha? Soo ninkii dalka xoreeye ma aha? Macad baa lala simayaa. Murashaxaan mujaahid ahayn iyo guddoomiye aan mujaahid ahayn garan maayo anugu.
Waxa uu yidhi, "Aniga iyo Horseed keliya ayaa Somaliland lagu aamini karaa," buu ku yidhi. Yah, ma ninkaa ku ogol codka ururnimada ayaad codka ururnimada la dhaafaysaa oo qof hurdo ugu ridaysaa? Waadi ku sidee, waa ku sidee? Darawal laftigiisa waa kii kuu sheega, ku yidhi, "Annaga iyo Kulmiya mataanaanu nahay, nalooma kala sheekayn karo. Shalaytana dhufays baanu ka wada dagaalamaynay, maantana hal dhufays ayaanu ka wada codanaynaa." Dhankaan dhan iniga dheh, halkaa ma iga haysaa? Yaa mid kalena waan idin sheegayaa. Adduunyadu ma garanaysaa, waa lagu wada noolyahay, laakiinse lama sinna. Iska daa nin dal uu xoreeyo iyo aakhiriyo adduunkaan ka waraysta, iska daaye. Nin haddaan maanta ku idhaahdo, "War heesta calanka Somaliland qaad," aan qaadi karayn. Inaa Muuse Biixi barbar dhigtaan waa xaaraan. Muuse Biixi Cabdi dhinac walba wuu ridaa, heesta calankaa la qaadaya. Iska daa Cabdiraxmaan Ciro inuu hees calan qaade eh. Maalintii shalay tahay Ceerigaabo markuu ka khudbadaynayey ee uu ka hadlayay Siinaaye iyo Muuse, wixii uu odhan lahaa xisi baa dhegta ugu sheegayey. Beentaymi maaha, halkan leeg.
Intuu jidgooyo u galo inuu dilo. Taariikhuna wey.
Arrintaa wuxuu ku mutaystay xadhig dheer oo dhowr sano qaatay. Waa la soo daayey maalmihii SNMtu soo gelaysay Hargeysa.
U kaadi, aan su-aal yar ku weydiiyo. Ninka maanta isagoo musharaxa wuxuu ina odhan lahaa ee inagula tartami lahaa loo sheegayo
Oo dhowr sano qaatay waa la soo daayey.
Ilaah baan ku dhashay, su-aal baan ku weydiinaya. Haddii Ilaahay ugu beego, Ilaahay inoo waalo, inuu codaynaba oo madaxweyne ka dhigno, barrite markuu kursi ku fadhiisto muxuu odhanayaa? War wixii aan qaban lahaana ii sheega odhan lahaa. Maanta maxaan qabtaa? Maxaan cunaa? Maxaan calaaliyaa? Yaan la kulmaa? Beesha caalamka maxaan ku idhaahdaa? Soomaaliya maxaan ugu jawaabaa? Waxyaabaha noocaas ayuuna odhanaya. Intaanad falin ka fiirso codkaaga. 13-kii Noofembar, maalinta qoorgooyada siyaasadda Somaliland, daqiiqado kooban ayaa inaga xigaa, saacado kooban ayaa inaga xigaa. Yah, nin aan kuu furi duuran hee ku darsa hadalka. Mid kalena waa inagu daraya, walaalayaal. Horta Somaliland waa la kala tegey. Kulmiyana maanta wuxuu caddeeyey inuu yahay mulkiilaha Somaliland 100-ka sano doonaan lagula tartami karay. Marka laga hadlayo codka Somaliland, saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo bar waxay yaalaan Maroodi Jeex bay yaalaan. Halkaas iminka meeshaa kuu muuqanaysa waa magaaladii Hargeysa. Halka ayaa ku kulmay, ma taqaanaa? 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur, Gacan Libaax, Axmed Dhagax iyo qaybo ka mida Maxamuud Haybe iyo 150-ka. Intaaba waxaa hantiyey xisbiga Kulmiye. Intaa mar haddaan hantiye gudaha Hargeysa, maxaa kale hadhay? Ilaah baan ku dharshay, maxaa kale hadhay? Ya codka gobolka Maroodijeex haddii la tiriyana, Gabiile baa hogaaminaysa iyo Balligubadle dhankaa dhan. Labadaasuna waxa weeyaan Kulmiye. War halkaa ma iga haysaa? Waa sababta xisbiga Kulmiye intuu kubaddii saa soo qaatay, dhac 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 dhac, uu goolkii u dhaliyey maanta. May garatay? Waa sababta mulkiilayaasha Somaliland ee mulkiyey kursiga madaxtooyada Somaliland ay maanta Muuse oo khudbaddii dhameeyey, beertii xorriyadda lagu kala dareeray, ay uga daba hari waayeen ilaa aqalkiisii uu ka tegayey, iyagoo shaaracyada magaalada Hargeysa qabsaday. Dhankaa dhan inaga dhe. War halkaa ila eg. Sida ayaa samayn karaa aan mulkiilayaasha mulkiyey Somaliland ama saaxadda siyaasadda Somaliland aan ahayn? Macinaas Kulmiye ahayn baad saa samayn kartaa? Yah, su-aal yaro kooban oo xigmadaysan baan ku weydiinayaa, caqligaaga tuuji oo bal iiga jawaab. Mar haddii Ceergaabo sidaa u soo baxatay oo beertii xorriyadda Ceergaaba saa u buuxsatay, Ilaahay baan ku dhashay, maxaad u malaynaysaa gobollada kale Somaliland? Xaalkanina waa Burco. Oo macadhirtii la koray, sidoo kale bannaanka saa loo taxan yahay, buuxsamay oo loo soo baxay mujaahidkii weynaa Maxamed Kaahin Axmed. Dhankan iga dheh, cid kale iska daa. Saaxiibka Xildhibaan Biidhe oo dhowaan layna ka duufsaday oo xisbiga Waddani ku biiray, maanta wuu is ilaaway oo xisb calankii wuxuu la socday taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Halkaa ka eg. Waa salaamaya xildhibaankaygii Biidhe. Biidhe, waa ku salaamaya. Ya meel fog maa tigida, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Ilah ku dhashay ogsi, xildhibaankaygii baa tahay. May garatay? Ya ma shaki baa kaagaga jira codka sanaaduuqda ku dhacaya in Kulmiye fiyos noqonayo? Berbera waa biigadaysan tahay, biin baa saa ugu xidha, biin biin lama furfuraan, lama taabtaan. May garatay? Boorame ugu yaraan 70% buu saajin seef yidhi. May garatay? Waayo reer Boorame iskuma doorsanayaan ina yaroo qiira Jabaan oo Maxamed Abiib la yidhaahdo, oo marna odhanaya dalka waa layna ka leeyahay, guddoomiyihii maxkamadda sare eryanaya, taliya ciidanka militariga eryanaya, taliya ciidanka booliska eryanaya, wasiirkii arrimaha gudaha eryanaya, madaxweynihiibaa eryanaya. Waa isku reerey, waa isku reerey, innaga miyaynaan waxba lahayn? Marka urur ama xisbi deegaankiisuna ay sharaxan yahayna aan taageerayn, aan isbarba taagayn, codka aan ugu baaqayn in loo codeeyo, balse xisbi kale raacaya. Ya wuxuu shalay waxaan arkay isagoo leh, "Aniga maxay maaqaysaan? Hilac waa Kulmiye."
Waar wasiir baad raadsatay, wasiir haddii Ilaahay Waddani Kulmiye Waddani ka dhigay madax Waddani ay soo baxaan, waxaad ka doorsatay gobolkaaga, waxaad ka dooratay wasiir aad xisbiga Waddani ka hesho, laakiinse waad ku wasiir laada. Waxaan aad ugu faraxsanahay reer Booramo wejigaaga dhabtaa arkay.
In Abiib baan cambaaraynaya.
Yaa ibnu ooyaaye dhawaanna reer Booromow, waan idin salaamayaa. Laba nin oo midna ku yidhi war ururkiina Hillaac la soo baxa, midna ku yidhi Waddani iyo ka musharaxnimada Waddani, ka xisbinimada Waddani igu rida, oo yidhi codkaa ila dhaafina. Labadaa nin iyo inii sinaan baan inagu yidhi. Ugu dambayn dardaaran baan iga tegaya. Garoonka saaxadda siyaasadda Somaliland inaynu ku tartano waxaynu u samaysanay in midkeen guulaysto, labana ay guul daraystaan oo weliba haniyeeyaan. Garina laba nin kama qosliso, aan ku xasuusiye. Ya saddex nina wada guulaysanaya meesha ma jiraan, hal nin baa guulaysanaya, labada kalena waa inay ku hambaliyeeyaan. Markaad ila tartamaysay waa inaad ku soo tala gashay guul iyo guul darro. Aniga haddii laga helo musharaxayga iyo taageer iyo annagoo taageerayaashiiba waanu haniyeynaynaa, waananu hambalyeynayna. Laakiinse adigu marka lagaa adkaadee lagu dhawaaqo natiijada waa lagu shubtay ha odhan. Taas uga tala guud. Midda kale, mid kastoo soo baxaana madaxweyneheenuu noqonaya, weliba waa ku caqli celinaya. Xalay waxyaabihii la sameynaya arkayay taageerayaasha iyo Kulmiyo lala dagaalamay, la jijiday, waxaas ceeb weeyaan. Waryaa amnaanka hala ilaaliyo, waryaa Kulmi imika kuwa Kulmiyan taageersan waxaan ugu baaqayaa ammaanka hala ilaaliyo. War reer Wadaniyo ammaanka ilaaliya, war ucuday ammaanka ilaaliya, war natiijadana hala aqbalo, war nin kastoo soo baxaa la isgarab taago, kuu dano ha ahaadee. War Cabdiraxmaan Cira maanta hadduu soo baxo waa madaxweynahaygi, Muuse Bixi hadduu soo baxona waa madaxweynahaygi. Weliba eeg, halkaasii go'y maysa Cira maanta hadduu guulaysto, waan hambalyaynaya ya. Anyway, waxaan leeyahay 23-ka Nofembar waxaa sanduuqa kugu dhaca iimaanso, bisi kana u qabato, biyo iskaga deji bay.